Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, waxa uu suubinayo advance bookingka waa wax inaba aan caadi ahayn. Gacmaha ayaa la wada taagtay, reer Koonfur Hindiya iyo reer Waqooyiga Hindiyaba gacmaha ayay wada taagteen. Saaxiibayaal, Waqooyiga Hindiya waxay la yaaban yihiin atoore aana pan India movie aanan ahayn, filimkiisii reer Koonfur oo keliya ay daawanayaan, haddana 100 crore kusii dhow inuu ka tilaabo, saaxiibayaal, advance bookingka horumariska ah. Maalintiisii koowaad dadka shaleemada daawanayo oo imaanayo waa gooni, laakiin horumariska day one waxa uu sameynayo waa wax aan inaba aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, horto filimkan advance bookingka hadda markaan idiinsii falaqoodo, 92 crore ayuu xilligan hadda uu maraa, saaxiibayaal. Advance bookingka horumariska ah wada waa 92 crore, 160 crore ku dhowaad inuu maalintiisii koowaad uu ku furmo shaki la-aan waayo. Horta taas dood ma laha, laakiin 160 crore ma dhaafi doonaa mase 150 crore ayuu imaan doonaa ayaa taasaa shaki ah. Horto shaki la-aan horta waxaa waaye in 100 crore uu gaari doono filimkan uu ku fadhiisan doono. Maxaa yeele dheh, per hour saacadiiba waxaa la iibsanaa filimkaas, saaxiibayaal, 24,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaa. 581,000 oo qofna barta BookMyShowga ayay laa ka saareen oo waxay u baahan yihiin inay tigid ka iibsadaan. Sidaa darteed marka saacaddii haddii 24,000 oo tigid la iibsanayo, 581,000 ee barta BookMyShowga ee tigid ay rabaan inay ka goostaan filimkan, marka wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin. 92 crore waxaa dhiman ugu yaraan 3 saacadood oo keliya ilaa 4 saacadood ayaa dhiman markii la fiiriyo premiere-aha. Markii loo fiiriyo, 3da habeennimo meelahaas ayuu bilaabanaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed 3 saacadood ku dhowaad ayaa filimkaa ka dhiman barta premiere-aha markii laga soo qaato. Saacadiina 24,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Sidaa darteed 100 crore horta filimkan wuu gaaraa. 97 crore ilaa iyo 100 crore advance bookingka wuu ku istaagi doonaa, saaxiibayaal. Kulley meeshuu ku istaago ilaa iyo berri waa in idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Subaxdiina si toosa ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Laakiin filimo waxaa jiro intaana tiyaatarka la saarin uu cagta mariyey magaalada Hyderabad. Waxaa waaye awalba Hyderabad iyo gobolada Tollywoodka inta badan waxaa iska haysta Chiranjeevi iyo waxaa iska haysta ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Raggan pan India movie iyo waxaan hadday soo baxeen adiga waxawaaye meeshaas odayaashaasaa ka qaraabi jirin, ma la dhibi jirin. Laakiin Prabhasaa soo baxay, Allu Arjunaa soo baxay, balaayo dhanaa markii dambe hoos ka soo baxda oo pan India movie ay NTR iyo Ram Charan wixii marka saasa iskugu qasmeen. Laakiin markii la dhaho Koonfur Hindiya, markii la dhaho Chiranjeevi iyo Venkatesh iyo Balakrishna iyo waxay ahaayeen Pawan Kalyan ayay ahaayeen. Saasay baasha u qaybsan jireen. Yaryarkan ka hooseeya NTR iyo Prabhas iyo Allu Arjun iyo oo levelka ka hooseeya waay. Laakiin ayagu waxay ku dhaafeen filmadooda ayaa waxaa laga jeclaaday Waqooyiga Hindiya, sidaas ayay cerka ku galeen. Laakiin ayadoo sidaas ay tahay xataa ma looga daba xarin. Magaalada Hyderabad waxaa hore waxaa xirtay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan OG. Magaalada Hyderabad advance bookingka horumariska ah waxaa laga helay 22 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, advance bookingka horumariska filimka lagu magacaabayo OG, halka Pushpa 2-na 21 crore oo kasoo xareeyay day one advance bookingka. Kalki asagana 19 crore ayuu kasoo xareeyay advance bookingka magaalada Hyderabad. Awoodiisii Pawan Kalyan waa soo ceshtay. Laakiin dhibka jira maxaa waa mataqaanaa? Pawan Kalyan joogteen maka dhigaa waa filimku waa may siyaasad iyo MLA ayaa macnaha aan la shiraa iyo madaxda hebelow iyo war Narendra Modi iyo wuxuuda. Waxaa kaaga fiicanba taageerayaal aad u fara badan ayaa haysataa adigoo superstar reer Tollywood ah. Day one haddii 100 crore aa helaysid advance bookingka pan India movie, waxa ugu baahan tahay malahane, meeshaada joog ayaan dhihi lahay, saaxiibow. Ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan kolley marka shabakada Saanig marka ayadana waxay kasoo daabacda, waxay dhahday biggest film ayaa wadada kasoo jiro. Film noocaas ah day one waxaa lagu sharatama ayaa laleeyahay 160 crore ilaa iyo 150 crore inuu maalintiisa koowaad oo ku furmi doono. Taasna waxay noqon doontaa muddo dhowaan filim Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay inuu 150 crore oo ku furmo day one weligiis ma dhicin, hadda ayay dhicaysaa. Waxaa u malaynaa maalintiisii koowaad haddii 150 crore oo ku furmo, sheekadiisi eber ay noqoto, tiimka filimkan iskale markii laga soo tago Pawan Kalyan inuu xaflad suubsadaa u malaynaa oo farxad ah, oo ah filim asaga oo hogaamiye uu ka yahay maalintiisii koowaad 150 crore ku furma. Maxaa yeele dheh, ninkan asaga dhanba waxaa waaye filimkiisa, filmadiisa ayada dhanba 250 crore, 200 oo crore ayay filmaantiisa ay soo xareynayeen cimri ahaan hal bil markay tiyaatarka saarnaado. Laakiin markaan hal mar maalinta koowaadaba 150 crore filimku furmaaba.
Laakiin filimkan ogaadahe, lacag fara badanaa loogu fadhiyaa. Haddii maalintiisa koowaad 150 crore oo ku furmo oo sheekadiisana click ay dhahdo, filimkan horta waa hit dhammaystiran. Maxaa yeelay 350 crore ku dhowaad ayaa laga rabaa inuu hit noqdo. Haddii day one maalin 150 crore uu keeno, sheekadiisa ay fadhiisato, day two 100 crore uu keeno, day three-na fasax kale uu jiro oo Axad ah, iyadana uu keeno bahalkii 80 crore ama 7 ama 50 crore iska dheh, 4ta maalmood weekend-iga ayuu filimkan hit ku noqon karaa. 300 saasuu hit ku keeni karaa. Laakiin sheekada filimka haddii zero ay noqoto oo cagta la iska mariyo, sida filimkii Saaho oo Prabhas hogaamiyaha uu ka ahay oo Sujiitkan hadda filimkan directorke uu ka ahay oo kale hadduu noqdo, waxaa waaye nagu kala waday noqonaya. Marka averagekiisa uu qaadanaa haddii sheekada ay click noqon weyse. Haddii dhexdhexaad ay noqoto, negative to positive hadday noqoto, waxaa waaye meeshaas waa lagu kala carari doonaa. Laakiin muhiimadda filimkan waxaa waaye sheekadiisa positive inay noqoto. 3 xidig iyo bar, 4 xidig haddii la siiyo, filimkan xirka sare ayuu gala, waa uu kacay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkii Hari Hara Veera Mallu oo halka saac hore oo keliya la daawaday 120 crore ka tallaabay. Filimkan marka OG haddii sheekadiisa la yidhaha positive waaye, muxuu noqon karaa? Day one 150 crore maalintiisa koowaad, maalintiisa labaad adigu 90 crore ilaa 100 crore, 50 crore maalintiisa saddexaad, maalintiisa afaraad 50 crore kale, sidaasoo hit ku yaa. Marka waxay ku xiran tahay filimka inuu active noqdo, saaxiibayaal, oo si joogtaa sheekadiisa ay u fiicnaato. Marka 92 crore oo 3 saacadood ay dhimantaha filimkan xilliga premiere-ha tiyaatarka la saarayo, iga qabta filimkan. Marka advance bookingka uu soo xirmana, ugu yaraan 100 crore hadduuse gaarin, 97 crore, 96 crore meelahaas ayuu ku istaagi doonaa. Iga qora, saaxiibayaal, waan idinla soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo berri markay filimka tiyaatarka la saara, saaxiibayaal. Marka day one 150 crore OG, taageerayaasha banaanka uu soo baxa aan leeyahay, waxaad meesha ugula dhegan tihiin waaba qaladba. Laakiin hal warbixin kale ayaa jirta, saaxiibayaal, oo aan ka samri waayaba inaan idiin soo gudbiyey. Sababtaasna waxa ay tahay filimka Mirai ee tiyaatarada saaran, 12 maalmood tiyaatarada saaran ee gadmaaya, maalintiisa 12aad keenay 2.95 crore keenay. Ma maalintiisa 12aad 2.95 crore ayuu keenay. Tiimka filimkan iskale, People Media Factory, waxay xushmeynayaan ayaa la leeyahay Pawan Kalyan oo super star weyn ah. Waxay dhaheen maalinta koowaad ee Jimcaha oo Pawan Kalyan filimkiisa tiyaatarka la saarayo, filimka Mirai tiyaatarada waan ka dejinaynaa ayay dhaheen. Gebi ahaantaba waxaan ku tixgelinaynaa Pawan Kalyan ayaan ku tixgelinaa, maadaama super star weyn uu yahay. Marka tiimka Mirai waxay isla garteen wax aqliga wax suurtagal ma aha filim tiyaatarka gadmaya in la dejiyo, filim kale tiyaatarka lasoo saarayo loo dejiyo. Wax maangala ma aha, ma dhicin ebid fanka Koonfur Hindiya, weli kama dhicin, xataa kama dhicin Hindiya oo idil kama dhicin. Inay ka dhacdo waa laga yaabaa, laakiin xogteeda ilaa hadda ma hayo. Warar hadda xogahaas sheegayo ma hayo. Efa ayaa meeshaa ku qoran filim gadmaayo maalintiisa 12aad 2.95 crore soo xareynayo in tiyaatarada laga dejiyey maalintiisii koowaad. Pawan Kalyan film uu hogaamiye ka yahay ama atooro kale uu hogaamiye uu ka yahay maalintiisii koowaad dartiis loo dejiyey, waxaa leeyahay wax fanka ku cusub waayo ayaa laleeyahay. Marka ixtiraamka ka jira Koonfur Hindiya ayay waxaan tilmaamayaan ayaa laleeyahay. Waqooyiga Hindiya waxaa laguma arko. Aamir Khan imaana elsaar jiq clash jiq, Kartik Aaryan iyo Aamir Khan clash isla gelaa, Ajay iyo Kartik Aaryan clash isla gelaa, waxaas lama qoraba. Waxaa laakiin Koonfur Hindiya waxaa xushmadaa jirto. Pawan Kalyan waxaa la yidhi waan kaaga degaynaa maalintaada koowaad waan kaaga degaynaa, maalinta labaad laakiin tiyaatarada waan kusoo laabanaynaa ayay dheh. Tiimka filimka iskale DVV Vinayaka farxad qosolfur waxa waaye caloosha xaggay ka xoxoganooya ama tiimka waxay leeyihiin filimkeenna maaba tiyaatarada dhan loo baneeyey koonfur gobolada ismaamulka Tollywoodka, haddii filimkeenna ma loo baneeyey ayay dheheen. Haa, annaga iskala hedheen maalinkaas. Marka taageerayaasha Pawan Kalyanna waa loo fasaxay shaleemada. Waxaa la yidhi maalintiina waayo, maalinta labaad aa Mirai lasoo saari doonaa oo Jimco ah ayaa tiyaatarada lagu soo celi doonaa Mirai. Marka xushmadaas Koonfur Hindiya oo keliya ayaa laga yaqaanaa, saaxiibayaal. Marka sidaasay wax u jiraan. Marka waxa waaye Mirai team, aniga tiimkaas waa taageersanaa, saaxiibayaal. Filimkii weynba in laga fuqo waa ay fiican tahay oo clash aan lala gelin. Maalintiisii koowaad ha qaraabto, maalmaha kale Ilaahiisuu qabaa. Marka Pawan Kalyan 92 crore halkaas ayaan ugu bixinaa, saaxiibayaal. Kolley 100 crore inuu gaarayo ayaa lagu sharatamaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Julie LLB 3. Asagana maalintiisii lixaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana maalintiisii lixaad wuxuu soo xareeyey.
6.5 crore ayuu maalintiisa lixaad soo xareeyay, saaxiibayaal. Wuu isceliyey asagana filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 101 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka canshuurta kahorna wuxuu kasoo xareeyey 61 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed 23 crore international marketka. Filimkan hadda hitkiisa ayuu haystaa 100 crore. Sidaas ayuu hit ku noqda filimkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jolly LLB 3. Marka waa ay ka fuqday Akshay Kumar. Film si toos ah hit u noqdo ma uusan helin welin, weli ma uusan helin. Housefull 5 ayaa laisdhahaya hit toos ayuu noqonaa. Wuxuu noqday film lacagihiisa lagu murmay, waxaana la siiyey average ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Average to hit ayaa la siiyey. Average wuu kasoo tegay, hitna ma gaaran, meel dhexoo la joogaa. Marka average to hit unbaa laysku dhahay. Sidaa darteed marka hadda film nadiifa ayuu helay oo hit toos ah noqday. Waxayna u badan tahay filimka super hit inuu noqon doono, saaxiibayaal. Sidaan hadduu tiyaatarada ugu gedmayo maalin maalmihii shaqadaba hadduu iscelinayo 6 crore, 5 crore uusan ka degaynin, waxaa waaye Jolly LLB 3 banaankiisa uu ku dhaca, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Mirai. Maalintiisa 12aad ayuu asagana tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan asagana wuxuu soo xareeyey 2.95 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 129 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, saaxiibayaal. 37 crore ayaa waxaa laga helay profit, faa'iidaad. Triple blockbuster ayuu filimkan uu kusii dhow yahay inuu noqdo. Wax yar ayaa kaga dhiman in lagu dhawaaqo. Filimkan inta macaashkiisii laga helay lacag ku laba laamata oo faa'iide ah ayuu filimkan oo dhalay. Sidaa darteed marka Mirai iyo Tijaasad Pawan Kalyan maalinta koowaad oo Khamiista tiyaatarada waa u daayeen filimkoodii gad isagoo gadmaayo ayaba tiyaatarada ka degeen. Waxay dheheen Pawan Kalyan maalintiisa ha ku raaxaysto, annagu taageera u nahnaba. Marka waxaa waaye waqooyiga Hindiya haddii sidaan aysan ka jirin ha iska dhintaan, waa fankooda. Marka Pawan Kalyan ayaa loo daayay maalinta Khamiista ah. Koonfur Hindiya ama ismaamulka Tollywoodka aan dhehe, maalinta Khamiista ah cid ku haysato haba yaraa tahay malaha. Waa bashaala OG, OG is back ayaan dhahaa, saaxiibayaal. Marka dhibaatadii iyo wixii qajajacdii Hari Hara Veeramalluu kasoo gaartay filimka lagu magacaabo OG sidaan ayuu iskaga dhaqa, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.